Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayuu u tegey. Waxa uu yidhi: anigu waxaa igu dheggan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa iga daba shaqaynaya, meel walboo aan tagana isaga ayaa ii daba maraaya. Wuxuu tilmaamay in dhibaata uu ku qabo Cali Balcad, uu ku dheggan yahay, isla markaasna uu doonayo in laga xalliyo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: Fiqiyow, waxaa kugu dheggan ma ahan Cali Balcad, ninka kugu dheggan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa kugu dheggan, buu yidhi. Sidaasi marka loo sheegay Fiqi, waxay noqotay garta in la galo. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo tegey, waxaa lagu yidhi: ninkan ayaa kaa dhib sheeganaya, waa Fiqi. Wuxuu yidhi: anigu kuma dhegani, ma arkayse isaga iyo Cali Balcad xifaaltanka iyo dagaalka u dhexeeya weeye, laakiin sida xaqiiqada ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya dhibaatada Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambayntii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi waxaa lagu yidhi: niyow, ama Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya u hoggaansan samee, shaqaale dhaba noqo, isweynayntan iyo ma arkayse macnihii awood qaysi baan ku joogaa, habar gidir baan ahay, sheekadaasi intaad iskala hartid, niyow ninkan ku daba fayl, ama haddaysan ahayn xilkan iska dhig oo isaga tag. Taladii Xamse Cabdi Barre sidaasay noqotay. Ninka kugu dheggan waa Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhi, ee ma ahan ma arkayse ninka la yidhaahdo Cali Balcad ma ahan, waa laga weeyahay. Si kastoy ahaataba buuqii iyo gartii Villa Soomaaliya xalay waxaa lagu soo gooyey: Fiqiyow, ama Xasan Sheekh Maxamuud dabadhoon u noqo, shaqaalo dhaba u noqo, ama walaalow dood la'aan kursigan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhig oo isaga tag. Xalka sidaasuu ku jiraa. Marka horta ma arkayse macnihii fawdada iyo khilaafka Villa Soomaaliya meeshaasuu marayaa. Dadkii shalay Xasan tareenka la saarnaa waxaa weeye hadda inay daataan qaarkood ayay u badan tahay, waana la isku maqan yahay Villa Soomaaliya. Haddaan xagga uga gudbo, waxaan doonayaa in aan ma arkayse macnihii u laabto magaalada Baydhabo. Taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa dalbaday in 10-ka bisha Janaayo 2000 iyo ma arkayse 25-ka magaalada Baydhabo uu gaaro, isla markaasna ciidamada jooga magaalada Baydhabo uu qarameeyo si doorasho loogu qaban kara magaalada Baydhabo, doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo lagu magacaabay qof iyo cod oo loo wakiishay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xoosh. Balse laakiin arrinkaasi Baydhabo way faafrikaysay, waxay dhahday: marka annaga aan ku wacanno noo imow, laakiin ka hor ha inoo imaanin. Waxaa ka sii horreeyey taliyaha ku-xigeenka balayska oo Baydhabo tegey ayaan dhoweyd, kaasoo dalbaday in ciidamada Baydhabo joogo o dhan lasoo fayliyo, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin balayska stateka, hadday yihiin daraawiishta, hadday yihiin milatariga, hadday yihiin sirdoonka, si uu u qisho macnihii ciidanka meesha joogaa, isagoo dalbaday in ciidanka la qarameeyo, laga soo qaado Baay iyo Baydhabo, islamarkaasna ciidamo Hawiye ah la geeyo magaalada Baydhabo. Arrinkaasi waxaa ka biyo diiday maamulka dowladda uu hogaaminayo Lafta Gareen ee dowladda Maryland. Taasaa keentay hadda in Asad Diyaano uu dalbado in uu tegayo magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waa la hareereeyey, dhankaa iyo Muqdisho ayaa waxaan dhihi karaa Salballaar UAC oo biyo aan ismarinin duulaan ay ku qaadeen, sida gobolka Bari duulaanka loogu hayo Puntland ayaa dhankaana weerar loogu qaaday. Laakiin taasi waxaa ma arkaysa macnihii ka sii daran cadaalad darrada ka jirta magaalada Baydhabo hadda, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen oo meesha lagala sii wareegaya aad moodid ayaa ka sii daran. Horta meeshaasi waxaa ugu awood badan nin la yidhaahdo Taliye Shub oo aad u taqaanaan macnihii oo la yidhaahdo Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub ayaa horta meeshaasi ugu awood badan.
Saraakiisha ugu awoodda badan magaalada Baydhabo hadda joogaa Taliye Shub ayay ka amar qaataan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Aamiin Madaruur oo isagu ah taliyaha qaybta gobolka Baay, iyo weliba nin la yidhaahdo Taliya Meeday oo ah taliyaha Daraawiishta, hadda in laga qaaday ma ogi. Labadaasi qofood ayaa baarqab ka ah, ma arkayse, horta magaalada Baydhabo dowladda ka dhisan. Waxayna toos ugu xidhan yihiin Taliye Shub ayay toos ugu xidhan yihiin, isagay u shaqeeyaan. Waxaana la beegsadaa inta Abdicasiis Lafta Gareen ka ag dhow, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin mawariyayaal, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin askar. Waxa weeye si gaara ayaa loo beegsadaa. Dhacdadii ugu dambaysay oo shalay aan idiin soo tabinay oo wiilkii wariyaha ahaa xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ka tirsanaa oo u dhashay Raxweyn, weliba Rahariin ah, isagu dhibaatada ka gaadhay Aamiin Madaruur, haddii ma arkayse dabagal aan ku sii samayno, wiilkaasi xabsiga waxaa ka soo daayey nin la yidhaahdo Taliya Meeday iyo weliba, ma arkayse, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo balayska, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Dugudow. Wiilkaasi Xasan Fantastic la yidhaahdo oo sawirkiisii aad aragteen ama aad arkaysaan, oo xaaskiisii saddex carruura u dhashay, ma arkayse, macnihii lagu yidhi intoo lasoo qabtay maxkamad la keenay, naagtaada fur lagu yidhi. Markuu diidayna taliyaha qaybta balayska gobolka Baay Aamiin Madaruur qadka telefoonka uu soo galay uu yidhi hadduu diido inuu furo, macnihii afar askari baan min $5 u tuuraya, isku jebiya, xabsiga geeya, garaaca, jirdila, liif garaaca, una sheega xabsiga in laga soo daynayo haddii gabadha uu furo. Xisaabtiisii meesha ay maraysaa waxay noqotay dhacdadaasi markaan xalay ka hadalnay shanta qaaradood bay gaadhay, taleefanadii baa isqabsaday, dad fara badan oo aan ogeyn oo maamulka ayaa ogaaday, dad fara badan aan ogeyn maamulka ayaa ogaaday. Natiijadana waxay noqotay in gorodda la isla galo. Mukhtaar Dugudow ninka ay dhahaan oo taliyaha saldhigga ah oo gacanta Lafta Gareen ah iyo taliya Meeday oo isku dhinaca markaasi ayaa si toosa u wajahay taliyaha qaybta. Waxay ku dhaheen, warniyow, ma arkaysa, adigu taliyo qayb baa tahay, haddii xitaa dacwad ay ka jirto macnihii gudaha degmada Baydhabo, adigu maxaa kaa galay? Yaa dhahaya? Taliyaha degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow wuxuu ku yidhi, adigu taliyo qayb baa tahay, taliyo qayb maxaa ku soo geliyey dacwad annaga aysan noo imaanin? Degmadii annagaa taliyaalka ah, nidaamka dawliga ah sidaas ayuu lakab lakab u yahay. Macnihii dacwad aynan arkin, qof xarigiisa aynan arkin, adoo taliyo qayb ah maxaa ku soo farageliyey? Midda kale waxaa lagu yidhi shareecada Islaamka, kitaab Ilaahay Nebi calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, xaggay kaga dhigan tahay nin iyo naag isqaba oo xalaal isku qaba in aad tiraadid naagtaada nin yahow qasab ku fur, haddii kale xabsi baan ku geynayaa? Macnihii yacni gaal shiray dhahaan reer mayga, ayaan kugu ridayaa ama waa lagu dilayaa. Hanjabaadaasi inaad samaysid shareecada Islaamka xaggay kaga taallaa? Dugudow baa yidhi. Arrintii way fogaatay, meel xun bay gaadhay. Heer wuxuu gaaray Dugudow inuu dhaho arrintan dowladnimadeennay ceeb ku tahay, dadnimadeennay ceeb ku tahay, maygu dad diimeed baa lagu yaqaanaa. Xitaa macnihii ninka haddii naagtiisii qasab la yidhahdo kufur oo qasab lagaga furo AK-47 ama golxob torrey dhuunta laga saaro, ma ka furantaa? Oo qasab shareecada Islaamka naag ma kaga furantaa nin? Waa maya. Nin xabsi ku jira inaad tiraadid waa ku sii daynayaa, macnihii haddaad naagta aad dhawaajisid xarigeeda, qof xabsi ku jira xoolihiisi ma gadmaan. Qof xabsi ku jira aan xor ahayn, macnihii xaaskiisii ma furantaa? Shareecada Islaamka aan ahayn oo ma arkaysa aad isticmaalaysaa intee ka keentay baa ninkaa naagtiisa kaga furaysa. Horta ma arkaysa baashii macnihii meel walbay isqabsatay. Wiilkii waxay noqotay in telefoon loo diro ilaalada, ma arkaysa, Aamiin Madaruur wuxuu u diray wiilkii ayuu u diray, wuxuu ku yidhi u hanjaba, ma arkayse, cabsigeliya ku dhahaa sideebaad noo ceebaysay, sideebaa ma arkayse warbaahinta ay u gaadhay arrintan oo baraha bulshada meel walba taalla, maxaa taliyahaad u ceebaysay? Ma arkayse wiilkii horta sidaasaa lagu haystaa. Ma arkayse macnihii wiilka askar la dhalatayna oo walaalihiisoo ciidanka ku jira arrintii hadday ka war heleen, iyaguna askartii kale ay waceen, waxay ku dhaheen haddii wiilkaasi madax xanuun keliya uu ku dhaco, Waxaa weeye annagaa hubaysan, waa islaynaynaa. Horta arrinta way ballaaratay oo meel xun bay gaadhay. Cabdicasiis Lafta Gareen nafsadiisu arrinta inay gaadhay ayaanu ognahay. Haddaba nimankii maxkamadda joogay iyagana ma arkayse waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, adinku maxkamad maa tihiin mise ciyaal suuqiinaa tihiin? Seed ku keenteen nin iyo naagtiisa way isdagaali karaan, wayna heshiin karaan. Yacni nin iyo naagtiisa dhexdooda lama galo. Haddii aad dhex gashaanna meeshii baynal islaax sulux aad u samayn lahaydeen, nabad aad dhex geyn lahaydeen, macnihii inaad tidhaahdaan maxkamaddii miya ahaa niyow naagta fur, maxkamaddii macnihii inaad ku dhahdaan ninka macnihii naagtiisa inaad ka furtaan, macnihii yaa idiin banneeyey? Sharcigee wadataan? Waryaa hoy, maxkamadna ma tihiine, ciyaal suuqiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, tuuga ah, araadil baa tihiinaa la yidhi, ka kala dhaqaaqa meesha. Horta maxkamaddii Baydhabana ma arkayse macnihii sidaasaa lagu yidhi. Aamiin Mukhtaar Dugudow wuxuu yidhi, aamiinow, haddii shaqadan shacabka dhibaatayntiisii aad faraha kala bixi weysid, saaxiib, Baydhabo adaan kaaga tegaynaa ama ummaddan cadaalad baa lagu dhaqaayaa. Adoo taliyo qayb ah in nin iyo naag isqabaa aad soo kala dhex gashaa lama qaadan karo. Wuxuu ku yidhi, yaa kuu banneeyey nin xaaskiisii qabaa inta uu shaqada xafiiska madaxtooyada uu ku maqan yahay inaad naagtii ninka aad u soo dabamarto, macnihii aad tiraahda xafiiska iigu imow aan sheekaysanno, inaad tiraahda intee ka keentay? Annagu marka haddaan nahay warbaahinta SMC, baaritaan aan samaynay waxaan ku soo ogaanay Aamiin shakiga ah ama tuhunka ah naagtaasi inuu isagu rabo macnihii ma muuqato boqolkii.